Waan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina iyo dacwadda aad ajiibteen. Sida ay idiin sheegtay Naciima, halkan saaka waxaan u joognaa inaan furanno tababar ay ka qayb qaadanayaan journalistayaal 15 gaaraya oo qeybtoodna ay ka yimaadeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland, badankoodna ay Garoowe joogaan. Tababarkan waxaa iska kaashanaya MAP iyo UNFPA, waxaana uu qeyb ka yahay dadaalada UNFPA ay waxa weye Puntland ku caawineyso iyo waxa weeye iyo sidii loo joojin lahaa, loo ciribtiri lahaa gudniinka gabdhaha. Dadaaladan in dhaweyd bay soo socdeen. Hay-adaha ay bahwadaagta la tahay oo hormuudka ay ka yihiin Wasaaradda Haweenka, Wasaaradda Cadaaladda iyo NGO-yada waxaa weye la shaqeeya ayaa soo waday. Maanta waxaa weye culimadii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii, dadka o dhan baa lasoo wada arkay. Journalistayaashii iyo saxaafadii bayna hadeertana marakana ay waxa weye ay mareysa maalinba waxa weye ceel bay joogtay. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo tababarkan loo qabanayo waxaa kow ka ah sidii loo dhisi lahaa fahamka aqoonta saxafiyiinta, sare loogu qaadi lahaa waxaa weeye fahamkooda iyo waxa ay ka yaqaaniin, maxaa la yihahdaa, FGM-ka. Kadibna meesha uu marayo, dadaalada uu marayo, waxaa weeye biilkii meesha uu marayo, maxaa la yidhaha, xeerkii oo la rabo in la geeyo October baarlamanka, si ay hadhowdii marka ay ka warbixinayaan ama ay sameynayaan newska, waxaa weeye waxa contentiga iyo warbixinada la xiriira waxaa weeye FGM biilka, wariyaal ay noqdaan ku wacyigashan, fahamsan waxay ka hadlayaan, oo iyagu dadkii bulshada aan waxaa weye misleading aan ku sameynayn. Ayaa waxay ka tahay in la idin keena halkan inaad, maxaa la yihahdaa, tababarkaas aad qaadataan, oona rajeynayno insha Allahu tacaala in isbedelkaasi laydinka arko. Sidoo kalena waxaa weeye markuu dhammaado in aad idinka soo dhex baxo dad champions ah oo u taagan, maxaa la yihahdaa, FGM-ka, UNFPA na taageero ay waxa weeye ay idinku sii siiso sidii laydinku caawin lahaa oo shaqadiina aad usii waxa weeye aad qabsan lahaydeen, sida champions bay uga jiraan wadaadada, haweenka iyo ay waxa weye dhinacyada kale oo, maxaa la yihahdaa, oo kasoo shaqeynayay arrintaana kasoo shaqeynayay. Wayna wanaagsan tahay in mawduuc walba la helo wariyaal aqoontiisa garanaya oo aynu ka gudubno. Mar walba anagu MAP waxaanu u taaganahay oonu ka shaqeynaa ka sokow sare uqaadida xirfadda waxa weye wariyaha, in la helo, bal xaruntii laga helo saddex qof, afar qof oo kala duwan oo wax walba oo loo baahdo, hebel hebel waxaas ku takhusan yahay, gabadhaas waxaasay qaabilsan tahay, mawduucaas waxaa looga dambeeyaa Cali baa looga dambeeya, Caashana waxay qaabilsan tahay intaas, si hadhowdii marka ay waxa weeye ay uga baxdo meesha qof aan wixii fahansanin inuu report gareeyo oo waxa weye bulshadiina uu jah wareeriyo, isagiina uu waxba wax soo siyaadin. Way ogsoonahay waxa weeye waxa idinkuna waad ka waxa weye waad uu idinka dhaadhacsan yahay waan filayaa roleka media oo waxa weeye kasokow informing the public, waxa weeye dadka idinkaa waxbara, educating baa waxa weye baad samaysaa. So qofki haddii marka fariinta gudbinayo, wuxuu gudbinayo uusan aqoon, maba waxa weye suuragal maba noqonaysaba inuu, maxaa la isagii wax gudbiyo, isagii baa u baahanba in mar kasta waxaan bogaadinaa oo waxa weeye oo aan kula dardaaranaa kasoo qaybgalayaasha iyo xubnaha ururka iyagaba inay xiliyadooda waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, ay jaaniska leeyihiin ay sare u qaadaan aqoontooda, raadiyaan, maxaa la Google baa jira, YouTube baa jira, waxa weye library online ah waxa weye baa jira. Mar kasta waqtigooda inay ka faa'iidaystaan, isku dayaan inay wax cusub ay bartaan, koorsooyinka yararka ay ka qayb qaataan, si ay ugu sahlanaato iyaga naftirkoodu waxa ay ka hadlayaan inay maxaa la inay ogaadaan. Mas-uuliyiinta waxa iga dambeysa ayaad waxa weye sii faahfaahin doono, gaar ahaan maxaa la yihahdaa, ninka la yidhaahdo Kamaal Daahir oo, maxaa la yidhahda, UNFPA ka tirsan, meesha laga soo maray iyo, maxaa la yidhahdaa, UNFPA hawshan.